Wasalaamantihiin mucaashaqiinta eFootball. Horta waa idinka raali gelinaya maadaama ayaantan aan aad u maqnaa. Waan soo laabtay ugu dambeyntii. Maanta waxaan mid mid muuqaalkan ugu hadli doonaa maxaa la soo wadaa maalinta berita ee Khamiista. Horta maalinta berita ee Khamiista waxa la soo wado wax indha daraan daris ah. Indha daraan daris markaan ku dhahayo waxyaaba waxaa waaye markaa aragtid yaa Konami, macnaha Khamiistii hore waxyaabaha nagala qadi ah Khamiistan la soo wadaa, sida Neymarkii oo garoomada kusoo laabtay. Horta Neymarkaas wanagala qadii Khamiistaas sugin aniga Khamiistan haddii la keenin, adiga Khamiistaas soo xigto in la keeni doona loo badan weeyaan. Marka walaalkey halahaan bada ay fiirsanaysid, like iyo saarno, dhiirigelina ay tahay. Walaalkey keliya ma dhe maya, gabarna ay fiirsasta waa laga yaabaa muuqaalka, adigana walaashay is xorehe like saar yaqeeyo, subscribe na isoo dheh. Maanta muuqaalkan waxaan kuu kala dhigayaa xan walba suuqa ku jirto oo la filayo beri inay imaanayaan. Dadka waxay ku hayaan waxaa lasoo wadaa Ballon d'Or player sida Vini, Khalafa qaar malaha, Bellingham iyo Rodri, laakiin Konami maleynaya inay keeni doonto isla Khamiistan, waayo waxaan isbuucan dhacan isla Khamiista hore in laga keenayo, waxaa laga yaabaa Khamiista xigto in la keeno. Teeda kale, xanxanta suuqa ku jirto waxaa waaye La Liga Spain ciyaaryahanada goolasha dhaliyan sida Lewandowski oo Classic ka dhaliyay laba gool. Sidoo kale Ingiliishkana asagana waxaa la filayaa in la keeno Van Dijk oo tagi doono 103, halka horyaalka beeraleyda oo la filayo cunugan lagu magacaabo Neves oo ciyaara kooxda PSG iyo ciyaaryahanno kale la filaya adiga qaybtan boot ama World Wide u taqaani bal lagu soo dari doono maalinta Khamiista ee berita ah. Teeda kale, waxyaabaha beri la filanayo oo aadka suuqa ugu jiro waxaa ka mid ah in beri la keeni doono lacagaha qiimo dhimista ee coinska. Teeda kale, beri showtime-ka la filayo waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Bellingham iyo Lautaro Martinez iyo ninka lagu magacaabo Rodri oo ninka Ballon d'Or ka qaaday. Laakiin hadalkaas ma ahan hadal rasmi ah, waa iska hadal suuqeed. Waxaa laga yaabaa xitaa maalinta berita Konami inay keeni weyso wax showtime ah. Teeda kale, waxyaabaha suuqa ku jira waxaa waaye kaarka Rodri isla markii oo Ballon d'Or waa lasoo daawacay. Xitaa waxaa la sheegayaa in kaarkaas lagu bixi doono si free ah. Kaarkaasna wuxuu tagi doonaa 102. Laakiin mudanayaal iyo marwooyin, hadalkaas hadal rasmi ah ma ahan, waa iska hadal suuqeed. Inay run noqotana waa laga yaabaa, inay been noqotana waa laga yaabaa. Wax walba fiilo beri. Teeda kale, waxyaaba aadka loo naadinayo waxaa waa in berito Neymar la keeni doono. Horta Neymar ilaa hadda Konami uma daawacno. Khamiista hore inay keentay rabtay ma u daawacneen. Hadda Khamiistan ilaa hadda wax daawacanna mala arkin. Laakiin sawirkana meel walba istaagta ka hor imaana. Marka sawirka noocan ama Neymarka noocan in beri la keeno ayaa la filayaa. Waayo Konami Neymar hadday keenayso badanaa waxay keentaa Neymarkii hore, Neymarkii shaqaysan jiray, Neymarkii Neymarka ahaa. Teeda kale, waxyaabo waxaa ku jira suuqa oo aad loo naadinayo ilaa haddana dadka ay ku fashilmeen, sida packiska MSN. Horta MSN ayaga waxay keeneen asoo epic ah. Marka dadkan ilaa hadda kubadda way ciyaaraan, marka dad oo kubadda ciyaaraan ma laga yaabo in epic laga keeno. Maybe ayagoo showtime xataa in la keeno, laakiinse macquul ma ahan in laga keeno epic ayagoo markaas kubadda ciyaarayaan. Dadka qaarna waxay ku hayaan dadkaas koob Yurub ma dheelaan, Yurubtan dhan ma joogaan, Amerikada iyo waxay kala aadeen Sacuudi Carab meelahaas kala aadeen. Marka waa laga yaabaa in epic ahaan loo keeno. Sidoo kale waxaa la filayaa sanduuqan ee qarsoon oo calaamad su'aal ka saaran oo raacsanaa packiska Arsenal in uu ku jiro Gabriel Martinelli maa lahaa. Sidoo kale maalinta berita ee Khamiista ah loginka ugu horeeya waxaa ku qaadan doontaa ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Okay, markaan u gudubno waxa lasoo wado maalinta Isniinta. Horta maalinta Isniinta packiska la filayo oo 100% ee dadka ku hayaan ama rasmi waa la dhahayo waa packiska ee wadanka Jarmal. Xitaa waxaa packiskaas la socda ama epicyadaasba la socdo ninka lagu magacaabo Mesut Ozil, goolhaye Neuer iyo ninka lagu magacaabo Muller. Marka intaas ayaa la filaya isla maalinta Isniinta. Okay, mudanayaal iyo marwooyin, haddiiba muuqaalkan intaan ay la soo gaarto, horta aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka waxaa idinka codsanaya inaa muuqaalka ilaa garaysiin soo oo markaas meel dheer u gaaro. Haddii YouTube-ka naga daawanaysin, subscribe-ka isaar. Haddii Facebook page-keena naga daawanaysin, fadlan nasoo follow gareeya. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin.